Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii afaraad oo maanta 11 ah, maantana ay tahay maalin jimco ah. Insha Allah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedi doonaa dhowr qodob. Qodobka koobaad, ninka la yidhaah Genaraal Sheegow oo ahaay nin janana oo qoladan madaxtooyada joogta, kooxda uu madaxweynaha u yahay ou odayga u yahay Xasan Macallin Gurguurte, ilaa madaxweynenimadii Soomaaliya oo loo doortay asagaa ka tegey. Marka asagu hadduu ka tegey, annaku madaxweynea tahay dhihi mayno. Kooxdaas ayaa ninkaa qabatay, way xireen, muddow xiraay. Waxay dheheen 10 sanaan ku xukunnay. Ninkii wow jiraday, in la jirdilay iyo inuu iskiis u jiraday ma garanayno, Ilaahay baa naga og. Ninkii reerkiisii 10 maray ku laabteen, war ninkan jiran waxaan codsanaynaa in maaragtay la sii daayo sin aan u daaweysanno, waana ay diideen. Dibadda inay u qaadaan oy ku soo daaweeyeenna waa diideen. Ninkaas wou dhintay. Annaka anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ninkaas wixii ku dhacay iyo dhibaatada gaartay, marka koowaad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Hawiye, anigoo afkooda ku hadlaa, dhammaan wixii meeshaa ka dhacay annaku lama qabno, shaqana kuma lihin. Kooxda meesha joogta madaxtooyada ayaa wixii meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda kooxdaasaa iska leh. Wax shaqaa oo dadka Soomaaliyeed arrinkaas ku leeyihiinuna ma jiro. Ta kale, waxaan uga tacsiyeynaa beeshii ou ka dhashay oo Jareer Weyne iyo ninkaasoo janan ahay ummadda Soomaaliyeed, ilmihiisa, xaasaskiisii, dadkaasoo dhammaan u tacsiyeynaa. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa Ilaahay midigta ha ka siiyo. Waana inkaga tacsiyeynaa ninkaas oo tacaddi weyn ou ku dhacay oo tacaddi ku dhintay, oo dad arxanlaawayaal ah oo maxishoodayaala ay meeshaa ku maaragtay ku bahdileen, saasna uu ku dhintay. Nolol xuma meeshii kula dhacday, sharaf darra kula dhacday, dadkiisina ay u diideen. Inna lilaahi wa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay. Ummaddii uu ka tegay oo dhammaan qaraabadiisii, carruurtiisii, ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana Allah u naxariisto. Taa markaan ka gudbo, xalay kooxda madaxtooyada Soomaaliya joogta waraaqay soo tuurtay ay leedahay shirkii Soomaaliya oo ugu baaqay Xasan Macallin Gurguurta inuu gogol u fidinayo Soomaaliya. Shirkii ayay soo qoreen ejendihiisii. Waxay dhaheen waxaa ka qaybgelaa saddexdii maamul goboleed oo markii horeba xilku ka dhammaado asaga sida sharci darradaa kula joogtay, iyo Puntland iyo gobolka Banaadir iyo kooxda madaxtooyada joogtaa ka qaybgelahay dheheen. Waxay ka reebeen maamulka Jubbaland iyo ragga siyaasiyiinta iyo cid kasta oo mucaarada ama asaga ka soo horjeeday ama masaalaxada Soomaaliya ka shaqaynayda ma imaanayday dheheen. Arrintaas ayaa aan rabaa inaan ka hadlo. Xasan Macallin Gurguurta ewalba nin iska fashilmay ou ahay, nin cuqdad qaba.
Oo cuqdad qaba, oo cuqdad qaba, oo fashilmay, oo cuqdad qaba oo fashilmay ayuu awalba ahaay. Awalba anigu waxba ka sugi mayn. Cidda wax ka sugayday ayaa awal horeba dhibhaayey. Puntland shirkaa ka qayb geli mee, mana rabto. Haddii Puntland ka qayb geli diido, qoladii kale oo siyaasiyiintii iyo Jubbaland aysan ka qayb gelin, haddee awalba shir ma jirin, shirba dhici maa. Marka way iska sheeko cidlaahoo, marka iska sheeko cidlaha weeye. Ninkaas Xasan Macalin Gurguurtaana dee horow isaga fashilmay. Isagii ayaa dayn loo haystaa. Ganacsatadii Soomaaliya wixii uu dhulkii siiya maana wixii kalea dayn ugu dhegan. Caalamkana 100 saxiixow la galay, waana uu fashilmay. Ummadda Soomaaliyeedna wakiil kama ahan. Waxaan u sheegaa caalamka, caalamka waxaan u sheegaa, ninkaas Soomaaliya wakiil kama aha. Waad u jeedin soo u dhaqmayo, waad u jeedin inuu fashilmay, waad u jeedin inuusan xishoonayn, waad u jeedin inuu meesha mara, waa u jeedin. Caalamka waxaan u sheegaa inaan ninkaa fiise la sii karin, shirarka uusan ka qayb geli karin, Soomaaliya uusan matelin. Sidaas ayaan caalamka u sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ka tashataa oo meel laysugu tago oo guddi qaran la sameeyo sidii Soomaaliya wixii ka haray in la badbaadiyo Soomaaliya oo guddi qaran la sameeyo ayaan ku baaqayaa, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Qodobka kaloon gelayo waxaa weeye ninka la yidhaaha Xamse Cabdi Barre, ninka jooga madaxtooyada, wuxuu yidhi waxaan tegayaa Laascaano. Hameen dhoweed dood wadaagaan ka galnay aniga iyo rag kale. Maxuu wadaa baan idhi. Waxuu wada markaan baarna waa weyne. Ciidan isiiya iyo igu sawir iyo Xamsaa dhul Daaroo tegey iyo Xamsaa dhul. Ninku waa meesha waa ku cuuryaamay, waa cuuryaamay, waayo 3 sano uusan meel tegin. Marka luga baxsi ayuu meesha ka dhiganayaa. Wax uu soo kordhinaa iyo wax ka soo socdaana ma jiraan. Markau meesha tago, hadduu yidhaah SSC Khaatumo waan oqoonsaday, waraaqdiina waa tan oo guddoomiyaha baarlamaanku saxiixay, oon anigu saxiixay, oo Xasan Macallin Gurguurta saxiixay, waa tan, hadduu yidhaah faraha ka saaro, ninkaa waxaan u oqoonsanaynaa nin wax qabtay. Haddawta taas wadin, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, waxaa jira hadal malagi galay iyo socod malagi galay. Haddausan taas wadin, waa iska socod malagi galay. Ciidan isiiya, Ogaadeenow, waxaad joogtiin kilinka shanaadow, ciidan iisoo dira. Ina Cagjarow, isa siiyey, ciidan isiiya. Wax saasoo meesha ugu socdaa saan u malaynaa. Dee markaan saadaal badan galay oon la tashiyo badan sameeyey, taasaa ii soo baxday, waana la ogaa doonaa hadalkayga. Laakiin kartina uma leh, oqoonna uma leh, geesinimona uma leh inuu yidhaha waa inuu oqoonsannay. Mana ka sugaayo, laakiin hadduu ku dhawaaqo anigu waa ku taageera. SSC aniga intaad dagaalka ku jirteen oo hal sano dhan markhaati Soomaaliya caalamka iga ah, waan ini taageeray, waana laynka gardarnaay. Waxaana inkugu taageeray laba qodob: in laydinka gardarnaay iyo inaad dhahdeen annaku Soomaali weynaan ku biiraynaa. Labadaa qodobaan inku taageeray. Ninkaas inii imaanaya, adinkaa dagaal ku jira, wax aan dantiina ahayn hadduu inii keeno, ka fogaada. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka, culimo-diinka, ganacsatada, bulshada Reer SSC, rag iyo dumar, wax adinka dantiinu aysan ku jirin hadduu inii keeno iyo ciidan keena, bannaanka ka mara ninkaas iyo wax kale. Waxa kale oo inla imaan karo macno kuma fadhiyaan. Marka iska ilaaliya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliya roob khayr qaba Allaha u keeno. Ilaahay madar khayr qaba ha u keeno oo deg dega. Ilaahayo, waxaan kaa baryay maantoo Jimcaha inaad Soomaaliya saacatal ijaabad siido oo rooba. Abaara hayda, colaada hayda, dowlad ma haysato, way iswada layday, way kala tagtay, waa lagu soo duulo, waa la laynaa, cadow waa baabi'inaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay roob deg dega usoo diro. Ilaahay roob deg dega ha usoo diro. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Ilaahu Soomaaliya masaalaxa khayr qabta dhex dhig. Ilaahu hogaamiye cadaalad u sameeya oo sharaf leh, oon cuqdad qabin, yaa oon cuqdadaystahayn, Ilaah u soo dir. Ninka kan Xasan Macalin Gurguurt, Axmed Madoobe cuqdadaan u qabaa, Shariif Sheekh Axmed cuqdadaan u qabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur cuqdadaan u qabaa, Xasan Cali Khayre cuqdadaan u qabaa, Deni cuqdadaan u qabaa. Madaxweynihii Soomaaliyana waan ahay. Adiga haddaad iswaafajin karto, orod iswaafaji. Haddaad iswaafajin karto, orod iswaafaji. Isma waafajin kartid. Cuqdadlowna dal iyo dad ma maamuli karo. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad Soomaaliya si fudud uga tagto oo Ilaahay midka khayr badan kugu soo bedelo. Saasaan Ilaahay ka baryaa, Ilaahayna waa iga aqbalaa insha Allahu. Soomaaliyana waxaan leeyahay, war gacnaha isqabsada, war gacnaha isqabsada, war dagaalada u midooba, war walaalooba. War Soomaali waxaan ka codsanayaa, wax kastoon isu qabno, waana la ku soo duulay oo cadow waa nagu soo duulay, inaad gacnaha isqabsatiin ayaan inkula talinayaa, anigoo ah oda Soomaaliyeed, Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Sidaasaan ku dardaarmay. Ilaahayna baryahaas ha iga aqbalo. Soomaaliduna meesha ha ka kacdo, guddi deg degana hala dhiso oo maaragta Soomaaliya lagu badbaadiyo oo guddi qaran ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.